Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Waxa waaye kusoo dhawaada waxa waaye page-keena Baliil Show. Warbixino aada u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Suuqii kala iibsiga waatii uu dhammaaday, laakiin weli waxa waaye firxad ayaa socda oo ciyaartoydii hore loo diiwaangeliyey. Tusaale ahaan Turkiga oo kale horyaalkiisa wuu furan yahay ilaa 12-ka bishan Sebtembar. Sidaa darteed horyaalka Turkiga horyaalada kale wax way ka qaadan karaan marka, laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino qodobada kale iyo sidoo kale waxyaabihii kale ugu waaweynaa. Ciyaaryaankii lagu magacaabo Antony wati markii Real Betis sida weyn loo soo dhaweeyey good oo kale waraysi ayuu bixiyey. Waraysigiisii ugu horreeyena ciyaaryahankan waa uu ilmeeyey. Waxaa moodaa in ciyaaryahankan uu gocanayo waxyaabo aan u fiicnayn bini aadamka oo lagu sameeyey markii uu joogo kooxda Manchester United. Waxa ula jeedaa ciyaaryahankan qalbiga ayaa laga jebiyo yidhi. Sidoo kale mar xataa waxaan ku sheegtay in aan ciyaaraha kubadda cagta isaga fadhiiso. Qof walba oo Manchester ka taga markii uu kooxda uu rabo uu tago ama baraha bulshada kusoo qoro ama wareys ha bixiyo, dhibaatooyin ayuu ka sheegtaa kooxdan, inkastoo dhibaatada laftigooda qayb ay ka ahaayeen oo loo bixiyey shantii mashiixe ninkan iyo muxuu ahaa ninkaas ka dhib yarnaado oo macalinka buuq badan kuma kicin, laakiin Garnacho iyo Rashford iyo Sancho iyo waa dadkii ugu dhibka badnaa waaye. Macalinkan hadda waa xaliyey, laakiin Antony markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Betis oo sida weyn loo soo dhaweeyey, waraysi ayuu bixiyey. Wuxuu leeyahay weligii alle ma hilmaami doono wixii Manchester United lagu sameeyey oo marka la fiiriyo bahdilaada ahayd, albaabkii laga xirtay, xitaa lay diiday in asxaabteeda aan arko. Sidoo kale wuxuu leeyahay Real Betis inaan ku biiro Bayern Munich aan u diiday oo dalab iyo lacago ka fara badan iyadoo Champions League dheerayso ayaa haddana kooxdan doorto, waayo kooxdan wuxuu yidhi waqti yar ayay badbaadisay xilligii aan ku jiray mashaqada. Kooxdii amaha igu soo qaadato waaye, meeshanna meeshaan isku muujiye waaye. Marka ciyaaryahankan reer Brazil wuxuu leeyahay ballanqaad weliba bishaar laba jibaaran oo kan hadda uu ka qaato Betis mid ka laba jibaaran. Bayern Munich waad ogtihiino kooxaha ugu mishaar bixinta badan qaaradda Yurub ayay ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay halkan waxaa u doortay jeceel aan u qabo mooye, wax kale ma jiraan. Waryahankan ayaa sheegay in Bayern Munich ay u ballanqaaday mishaar laba jibaaran, hase ahaatee uu go'aansaday inuu ilaaliyo balantii uu la gala Betis, maadaama wadahadallada ay 95% ay dhammeedaan. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay Bayern Munich maalintooda iyo sidoo kale maamulkooda maalintii ugu horreysay intaanan dhammaystirin heshiiska Betis. Lacagta saxda amaanan baarin, laakiin waxa uu sheegay inaan ilaalino balantii aan la gala Betis. Waxaan ka doorbiday ixtiraam iyo sidoo kale galgaceel. Xidigan cusub Betis ayaa intaa ku daray waxaan go'aan ku qaatay kalsooni buuxda. Waxaan ixtiraam weyn u hayaa Bayern Munich oo ka mid ah saddexda kooxood ee ugu waaweyn caalamka. Mustaqbalkana way dhici kartaa inaan ku biiro, ayuu yidhi, laakiin hadda balantii aan la gala Betis inaan dhowro waayo. Antony ayaa ku biiray Betis maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga, isagoo 25 milyan lagu iibsaday. Waxaana heshiiskiisa ku jira 50% saamiga iibka ciyaaryahankan inay leedahay kooxda Manchester, wuxuuna saaciyay heshiis 2030-ka iyo hal sano kale dooq uu haysto. Heshiiskan ayaa ka dhigan in Antony mid ka mid a saxiixyadii ugu muhiimsanaa ee Betis ay samayso, iyadana macalinka Betis Manuel Pellegrini uu sheegay in uu marka la fiiriyo uu yahay ciyaaryahankan tamar cusub oo kooxda kusoo beertay, maadaama waqti yar uu gaaban keliya uu ka maqnaa mooye hadda uu yahay ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Real Betis ka tirsan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund waa tii Napoli oo ku biiray, isagana lasoo bandhigay, tiimka ayuu la kulmay. Inkastoo qaranka dalkiisa uu aado, haddana ciyaaryahankan wuxuu leeyahay marnaba maanan ku fikirin inaan ka tago kooxda Manchester, laakiin maamulka ayaa dabada iga riixay oo igu qasbay inaan ka tago kooxdan. Waryaankii hore ee Manchester ee amaahda kula wareegtay Napoli ayaa la sheegay inuu si weyn ugu niya jabay go'aanka marka la fiiriyo keenista Benjamin Sesko. Wuxuu yidhi marnaba maanan ku farcin habeenkii lagu dhawaaqay in kooxda Sesko ay soo iibsatay. Durbadiiba waxay iisoo baxdo leeyahay in aniga keedka aan ku aruuray, waayo ciyaartooy booskaaga markuu yimaado adigana keedaa gale. Ciyaaryahanka marka wuxuu leeyahay isagoo waraysi siiyay The Athletic in waryahanka reer Denmark uu aaminsan yahay in uu wanaagsan yahay Sesko, isla markaana uu doonayo inuu xilli ciyaareedkan isku muujiyo Old Trafford. Højlund ayaa laga soo iibsaday qiyaastii 72 milyan ayaa qancin taageerayaasha Red Devils kadib markuu dhaliyay 26 gool, lix caawin, 95 kulan u saftay kooxda. Waxaase maamulka suuqa kala iibsiga ay doorteen inay xagaagan ay ku bedelaan xidigo cusub sida Matheus Cunha, Bryan Mbeumo iyo Sesko oo ka kala yimid RB Leipzig lacag dhan 63.3 iyo 7.4 milyan oo gunooyina. Kahor inta aanu loo diray Napoli, Højlund marar badan ayaa laga reebay shaxda kooxda, iyadoona Sesko la arkayay bedelkiisa tooska. Si kastaba Sesko wax goola ma dhalin afar kulan uu saftay. The Athletic ayaa sheegtay in Højlund uu dareemay ixtiraam darro maadaama isagoo jooga ciyaartooy laga dul keeno. Haddana wuxuu leeyahay aniga mustaqbalka waa u dagaalami doonaa booskeyga kooxda kubadda cagta Manchester, anigoo sidan ka fiicanna Manchester way isoo raadsan doontaa. Saaxiibada marka naadiyaasha la joogo kooxaha cadow isku yihiin, ciyaartooyda isku wadanka kasoo wada jeeda, laakiin marka waajibaadka xulka la tagaa waa one family waaye, hal family waaye.
Tusaale ahaan, hadda Victor Gyokeres iyo Alexander Isak waad ogtihiin marxaladaha ay ku kala sugan yihiin. Weliba Isak maskax ahaan aada u dhaawacmay markii Newcastle ay ka baloogareeyeen kubiiristiisii Liverpool, inkastoo habeenkii ugu dambeeyey Liverpool ee rekoor lacagtii British ee ugu qaalisaneed ay ku qaateen. Haddana Victor Gyokeres markii qaranka isku arkeen, ciyaaryahankan garab istaagu u muujiyey. Sidoo kale waxa uu leeyahay Isak waxa waaye wuxuu soo laaban doonaa isagoo sidan ka xoogan, waxaana aaminsan oo leeyahay tayadiisa iyo sidoo kale awooddiisa ciyaareed ciyaaryahankan. Waryahanka reer Sweden ee Victor Gyokeres ayaa taageero u muujiyey saaxiibkiisa xulka qaranka Alexander Isak, kaa oo si muran ugu tagay kooxda Newcastle isagoona ku biiray Liverpool. Wuxuu yidhi: "Waxaan u hambaliyanayaa Isak. Ma aqaano faahfaahinta oo dhan, sidaa darteed way ugu adag tahay inaan si qoto dheer uga hadlo xaaladan, laakiin mararka qaar marka ciyaaryahanka aan loo baahnayn, xaaladdu si kale bay isu bedeshaa, awoodna ma laha. Kooxdu waxa ay samayn kartaa wax kasta," ayuu yidhi Gyokeres isagoo tixraacaya saaxiibkiisa xulka Sweden. Gyokeres ayaa carabka ku adkeeyey in ciyaartooy badan aysan awood u lahayn go-aanada suuqa kala iibsiga, gaar ahaan marka kooxda ay u arkaan kuwo dheeraada. Si kastaba, wuxuu ku ammaanay Isak xirfadiisa iyo sidoo ula tacaalay cadaadiska, isagoona u rajeeyay guul iyo sidoo kale horumar mustaqbalka. Isak ayaa Liverpool ku biiray 125 milyan oo euro, kaa uu ka dhigay saxiixii ugu qaalisanaa ee taariikhda kooxaha dalka Ingiriiska ee la soo wareegeen. Marka waxaa moodaa inta ugu badanba xaaladda ciyaaryahankan hadda way degan tahay. Markii Liverpool caafimaadka u marayna, durbadiiba Sweden Stockholm ayuu u laabtay. Halkaas ayuu marka uu kusii wadan doonaa howlihiisii naadiga aynraada waajibaadkii xulka qaranka. Isreebka World Cupka ayaa la dheeli doonaa 4ta bisha iyo 7da bisha. Laba kulan kadib ayaa naadiyaasha dib laisugu soo laaban doonaa. Kooxda kubadda cagta Juventus waxay rabaan in da'yarkooda lagu naaneyso dalbiyaaraha cusub ee kooxda, xidiga reer Turkey ee Kenan Yildiz. Heshiis cusub ay usoo bandhigeen. Tuttosport hadda waxay leedahay kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin, marka la fiiriyo, Inter Milan, Borussia iyo sidoo kalena Chelsea, Arsenal ayaa ciyaaryahankan suuqa kala iibsiga hadda isgaadgaad ku hayay. Marka ciyaaryahankeena bisha January haddii la gaaro ama bisha soo suuqa kala iibsiga ee soo socda ee Januaryna, waxaa laga yaabaa isgaadgaadka inuu sii kordho, iyagoo marka ciyaaryahankan waxay kula heshiiyeen heshiis 2030-ka, sida hadda Tuttosport ay shaacinayso. 20 jirkan ayaana marka la fiiriyo Turin waxa uu heshiiskiisa ku ekaa 2029, laakiin way sii fogeynayaan. Lowlaa ciyaaryahanka heshiiskiisa uu sii fogaadana, lacagtiisa adhow lagu jebin kara ayaa kordhi doonta. Weliba hadda waxaa leeyahay hal sano kale oo dooqa ayuu haystaa oo 2031-da. 3.5 milyan ayuu mishaar ahaan u qaataa, laakiin 4.5 milyan ayuu sanadkii u qaadan doonaa ciyaaryahankan. Marka waxaa moodaa inuu yahay mid kamida ciyaartooyda ugu fiican. Vlahovic waa ninka ugu mishaarka badan kooxda, lacag badan ayaa ka cunaa, laakiin maamulka ayaa raba inay go'aansadaan in ciyaaryahankan ka takhalusaan, laakiin ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey inuu sii joogo ciyaaryahankan, uusan meel ugu dhaqaaqin. Weliba 12 milyan ayuu sanadkii uu ka qaataa mishaar ahaan. Milan aa rabtay, Manchester aa rabtay, Galatasaray, laakiin isaga wuu ka biyi jiiday. Wuxuu yidhi: "Lacagteeda la dhuuqi karaa mooye, waxa waaye meel kale aan u socdaa ma laha." Waajibaadka xulka qaranka waatii laga reebay Matheus Cunha, dhaawac uu soo gaaray kulankii Burnley. Manchester warbixin caafimaad ay kasoo saareen ciyaaryahankan. Waxaa la leeyahay marka dhaawiciisa Man United qalbiga u qaboojiyey, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan lagu tashanayo. Waryahanka reer Brazil ee 26 jirka ayaa dib u bilaabay jimicsiga fudud ee qaybta sare ee jirka, isagoo ku sugan xarunta tababarka ee Carrington, ka uu qayb ka ah soo kabashadiisa. Cunha ayaa dhaawac ka soo gaaray kulankii 3-2 ee kaga badiyeen Burnley, ciyaar lagu go'aamiyey rigooro daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta uu dhaliyey kabtan Bruno. Inkastoo aan weli faahfaahin laga shaacin nuuca dhaawaca heerka ah, haddana kooxda ayaa muujisay kalsooni in ciyaaryahankan sida u dhaqsiyaha badan dib ugu soo laaban doono marka fasaxa caalamiga laga soo laabto. Xilli ciyaareedkan Cunha wuxuu kasoo muuqday dhammaan afartii kulan ee ugu dambeysay United, hase yeeshee weli muusan dhalin wax goola. Wararka wanaagsan ee kasoo baxaya waxaa leeyahay ciyaaryahankan xerada Carrington tababarkii wuxuu bilaabayaa marka la fiiriyo goonida ahaa, isagoona si guud haddana kooxda inta aanu qaramada aadin dib ugu soo laaban doonaan. Marka waxaa moodaa ciyaaryahankanna wuxuu ka mid yahay dhiigga kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedkan rabo inay kacaanka ay ka sameeyaan. Xidigihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa moodaa inay isku khilaafeen markii kooxda kubadda cagta Chelsea ee dalab rasmiya ay geeyeen Fermin Lopez. Waajibaadka xulka qaranka hadda la aaday, laakiin Gavi iyo Lamine Yamal iyo Pedri iyo De Jong iyo raggii ugu waaweynaa kooxda ayaa madaxweynaha kooxda ka codsaday Inaan la iibin ciyaaryahankan. Weliba ciyaaryahanka qudhiisa waxaa la dhahay dressing roomka, qolka lebiska, buuq badan oo ka dhaliyay ciyaartooyda, shuxshux iyo xana. Fermin ma Chelsea aaday? Fermin ma Ingiriiska aaday? Yamal xataa hadda uu ka hadlay, sidaad baraha bulshada ku aragteen. Marka qadka dhexe ee Barcelona Fermin Lopez ayaa soo afjaray warar ka sheegaya inuu khilaaf kala dhexeeyo saaxiibadiisa iyo in marka la fiiriyo uu dalab warqad uu gudbistay in uu aado kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu yidhi: "Xiriirka aan la leeyahay kooxda inteeda kale wuu wanaagsan yahay, mana jiro mid jabi doona." Waraysi gaara uu siiyey Mundo Deportivo, Fermin wuxuu ka hadlay isagoo ku sugan xerada tababarka xulka Spain, halkaasoo si cad ugu xaqiijiyey xiriirka qotada dheer uu la leeyahay Gavi. Wuxuu yidhi: "Gavi wuxuu ahaa saaxiibkaygii tan iyo markii aan 12 jir ahaa. Waxaan aqaanay inta aanu joogay Betis, balse tan iyo markii aan ku biiray La Masia wuxuu ahaa saaxiibkaas sida walaalkii ayuu kale. Way jireen dalabaad igaga yimid kooxda Chelsea, laakiin ciyaartoyda ayaa iga codsaday inaanu hadda bixin. Ciyaartoyda ayaa waxay ii ballan qaadeen in kooxda ay igu taageeri doonaan inaan sii joogo." Marka wuxuu leeyahay ciyaartoyda ayaa waxay ahaayeen, marka la fiiriyo sida aadka ah, uu khilaaf fara badan uu ciyaartoyda dhexdeeda uusan ka dhex jirin. Sidoo kale Yamal laftigiisa uu ka hadlay Barcelona. Wuxuu sheegay in Fermin Lopez uusan weligiis xiise u muujin ku biirista Chelsea, inkastoo xidigan la xidhiidhiyey kooxda Premier League inta lagu jiray suuqa kala iibsiga ee dhowaan xirmay. Chelsea ayaa la sheegay inay usoo bandhigto 50 milyan oo euro si ula wareegto Fermin Lopez, hase yeeshee heshiiska kaba dambaysta ah ma dhicin, waxaana ciyaaryahanka qadka dhexe uu sii wadan doonaa xirfadiisa Nou Camp xilli ciyaareedkan, isagoo qayb ka ah kooxda horyaalka La Liga ku guuleysatay. Yamal oo ka hadlay warbaahinta Spain ee TVI ayaa yidhi: "Waxaa marar badan ku kaftanay arrinta bixitaanka Fermin ee ugu biiraya Chelsea, balse wuxuu noo sheegay inuu ku faraxsan yahay Barcelona. Xaqiiqdii cidna ma rabto inay halkan ka tagto. Waxaan weydiiyey waxa ku saabsan dalabkaasi ka yimid England, laakiin Fermin wuxuu noo sheegay inuusan qorsheynaynin in uu baxo, farxadna uu ka helayo halkan." Lopez ayaa xilli ciyaareedkii hore si fiican u muujiyey awooddiisa qadka dhexe, taa oo keentay inuu soo jeeto indhaha kooxaha waaweyn, balse hadallada Yamal waxay xaqiijinayaan 21 jirkan oo go-aan ku gaaray inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona oo aanu meel u dhaqaaqin. Weli waxay moodaa ciyaaryahankan inuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan sida wacan kooxda ugu dagaalami doona. Marka Fermin Lopez wuxuu leeyahay: "Dalabaadka Chelsea waa arka, laakiin aniga waa iska elitira." Marka garanti ayay u ahayd. Dhanka kalena, golayaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Man City, Gianluigi Donnarumma, waraysigii ugu horreeyey uu bixiyey waxa uu ballan qaaday Man City. Weliba ninkan waa ciyaaryaankii ugu horreeyey Pep Guardiola Barcelona iyo Bayern Munich intuu macalin ahaaba weligiis aliis ciyaaryahan Talyaani ma soo tababarin. Ninkana ugu horreeya waa ciyaaryaankii ugu horreeyey Talyaaniga ee tababaro u noqdo Pep Guardiola. Pep Guardiola hadda lugmaa lagu ciyaaraa iyo madax. Pep Guardiola hadda wuxuu u baahan yahay ciyaartooy dhiig joojina. Asaa hadda dhibaato ku jiro. Saddexdii kulan ay ciyaareen horyaalka waa tii laba kamida laga badiyey. Marka Pep hadda kama fikirayo ciyaartooy tiki-taka dheeli kara iyo ciyaartooy badbaadin kara u baahan yahay. Debdemis ayuu rabaa Guardiola. Marka Donnarumma wuxuu leeyahay: "Halkan waxyaabahan u imid waxay tahay mashruuca kooxda ku qancay. Waxaan rabaa in kooxda aan xaaladda ay ku sugan tahay aan kala qayb galo sidii loo damin lahaa." Ciyaaryahankan ayaa Paris kaga soo biiray kooxda, 26 jir waaye, 5 sano oo heshiisana waa uu siixay. Ku dhawaad lacag dhan 30 milyan waa lagu qaatay. Pep Guardiola ayaa ciyaaryahankan ku tilmaamay mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee golayaasha adduunka. Wuxuu yidhi: "Waa ciyaartoy dheer oo weliba fahmi kara kubadda cagta ee dalka Ingiriiska laga ciyaaro." Nuuca uu yahay ciyaaryahanka iyo shakhsiyadiisa, wuxuu yidhi, "Aniga iguma khuseyso. Waa taa idiin sheegaya. Waxaan rabaa oo keliya in ciyaaryahanka uu dheelo oo weliba uu noqdo, marka la fiiriyo, ciyaartoy kasoo bixi kara waajibaadkiisa kooxda kubadda cagta ee Man City. Hadda qaramadii la aaday, Talyaaniga waxay la ciyaari doonaan xulka Yahuudda ayay la ciyaari doonaan. Marka kadibna Sweden miya ayay la balansan yihiin, kadibna horyaaladii ayaa dib lasugu soo laaban doonaa. Sidoo kale wararka kale ee ugu dambeeya qodobadeena waxay yihiin ninkii Marc Guehi ahaa. Waad ogtihiinoo waxa waaye qas iyo buuq ayuu ka dhex abuuray Liverpool iyo Crystal Palace, laakiin Igor, ciyaaryahanka la yirahdo reer Brazil, waa ninkii ka dambeeyey mashaqada. Ninkaas haddii arki lahaayeen taageerayaasha Liverpool, waxa waaye bangada ku bursa lahaayeenba. Ciyaaryahankii Marc Guehi inuu ku biiro Liverpool, ciyaaryahankaas sabab u ahaa. Hadda Crystal Palace marka waxaa leeyahay kontrato cusub oo usoo bandhigeen ciyaaryahanka. Waxay leeyihiin: "Niyo ku fasaxayna kulley, hadda bixi mayside January iyo haddaa bixaysid bisha Agosto ee soo socotaa 2026, lacag fiican aan kuga helno." Muxuu ahaa, adoo Chelsea ku soo burisay ayaa maanta kaa dhigday ciyaartoy fiicanoo marka la fiiriyo qaranka Ingiriiskana ku jira, kooxdan kabtan u ah. Weliba macalin Oliver Glasner, macalinkan waxaa moodaa inuu ahaa ninkii ka dambeeyey inuu ciyaaryahankan sii joogo kooxda. 35 milyan, caafimaadka waa uu maray, heshiiska waa u siixay, laakiin diiqadii ugu dambeysay ayaa la kala booday. Marka hadda waxaa soo baxaya in kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee rabto in ay 5 sano heshiis oo cusub ay ka seexato ciyaaryahankan.
Si adhow lacag cusub ay u gataan. Laakiin ciyaaryahanka go-aankiisa wuu cadeystaba, wuxuu yidhi: "Aniga Liverpool iga iibiya ama anigoo xur ah oo wax lacaga aan igu heli doonin ayaa kooxda ka tegi doonaa." Taana waxa waaye go-aankiisa cad waaye oo ciyaaryahankan uu ku sheegay in aanu kooxda sii joogi doonin oo weliba uu ka dhaqaaqi doono. Marka waxaa moodaa in go-aankiisa uu ciyaaryahankan uu cadeysta. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester waxay go-aansatay inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana. Weliba suuqyada Sacuudi Carabiya ee Turkiga waa ay furan yihiin. Marka Team Talk hadda waxay leedahay Onana ma sii joogi doono kooxda oo waa uu bixi doonaa, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo, waa ciyaaryahankii Belgiumka uu yimid, Altay Bayindirna uu joogo. Sidaa darteed marka waa ciyaaryahankan waxaa la sheegay in uu dhaqaaqi doono, Turkiga iyo kooxo kale iska aadi doono. Sidoo kale Aston Villa waxaa la sheegay in inta aanu Manchester la soo wareegin ciyaaryahanka lagu magacaabo Senne Lammens heshiis ay la gaareen Royal Antwerp, lacagtii ee Manchester bixiyana saddex meel qayb kamida ee shubeen. Daily Mail waxay leedahay 23 jirkan ayaa laakiin diiday oo u sheegay inuu rabo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, koox aan ahayn. Sidoo kale ciyaaryahankii Raheem Sterling waxaa moodaa kooxa Turkiya, Sacuudi Carabiya, Talyaaniga, kuwo Ingiriis, ilaa ay sagaal kooxooda Chelsea dalabaad u keeneen 20 milyan, 25 milyan, laakiin isaga mar kasta oo ay kooxda rabto inay iibiso isagaa ka biyay diidayay. Weliba qayb ka mid heshiiska waa ciyaaryahanka haddii aan ogoleen oo contract uu ku jiro kooxda inay iibiso lama iibin karo. Wuxuu leeyahay 2 sana qandaraaskayga laga dhiman, 300,000 ayuu toddobaadkii qaataa, heshiiskaygana ma kansali kartaan aniga, haddaa kansalaysana lacagahayga waa ii shubi doontaan. Marka wuxuu rabaa 300,000 inuu qaato, waxa waaye uuna iska dhuuqo, contractigana marka la fiiriyo uu iska sii yaalo oo lacagtiisana iska sii cuno. Marka kulli waan arki doonaa isagana akhbaartiisa iyo sidoo kale meesha ay ku dambeyn doonaan. Sheeko waaliya arkayay oo ku aadanayd kooxdii Manchester ciyaar xaafadeedka ahayd la ciyaaraysay Grimsby Town ma lahaa. Sheeko waaliya kasoo yeertay ninkan Grimsby Town, sheeko waaliya kasoo yeertay aawey, waatana haddaa la daabacay. Waxaa leeyahay kooxda Grimsby Town ciyaar xaafadeedka ahaa ee Manchester ka reebta koobka EFL Cupka waxaa lagu ganaaxay horta lacag dhan waa 20,000 oo pound, adiga lacag 30,000, 40,000 oo dollar waay, kadib markii ay ciyaarta dheelsiiyeen ciyaaryahan aan diiwaan gashnayn oo ciyaalka saxaafadda ahaa. Balilow kaale ana inta garabka le soo qabtaa lahay, labiso, gal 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 gal, lambarkiisa loo xiray. Markii la fiiriyey ninkii oo guddigii xeerka maba diiwaan gashna ninka, waayo sida sharciga waxaa la ogolaa diiwaangelinta waqti cayiman. Ciyaaryahanka marka ma diiwaan gashneen. Waqtigii diiwaangelinta ciyaartooda ay ku ekeed 12-ka habeennimo ee ciyaarta ay soo gelaysay, balse waxay diiwaan geliyeen 12-ka iyo 1 daqiiqo, taa oo daqiiqad uu dib u dhacday. Markii hore waxaa laga cabsi qabay in kooxda laga saaro tartanka Carabao Cup, taa bedelkeeda loo dalacsiiyo Manchester, balse haatan ganax keliya ayaa lagu xakumay. Manchesterna waxaa la yidhi racfaan ka qaata arrintan haddii go-aankan ada u arkeen, waayo ciyaaryahan aan diiwaan gashnayn, ciyaaryahan kooxda uu ka tirsan yahay, laakiin tartankaas looma diiwaan gelin, laakiin wuxuu iska ahaa mid iska shaqaysto, waxa waaye xaafadihiisa iska wareega. Marka kulli waan arki doonaa isagana arrintan meesha ay ku dambeyn doonaan. Fasaxyadii qaramada la aaday, dib 14-ka Sebtembar la isugu soo laaban doonaa. Waa arki doonaa suuqii wuu soo xirmay. Marka akhbaaraadkeeni caadigaha ayaa maalmahan ku wada baashaale doonaa hadduu Alla idmo. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, haddaad ku cusub tahay mar kale subscribe-ka noo saar, waxa waaye dhankaas iyo page-kana waxa waaye Facebooka waa aadi karta, akhbaaraadkeeni deg dega ayaad ka heli kartaa.